السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وسلم كثيرا. Walaalayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo hana idin barakeeyo. Waxaan rabaa laba qodob insha Allahu tacala inaan ka hadlo. Qodobka koobaad, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa weyn ka sokow inaan idin mahadceliyo oo idin jazaakum Allahu khayr aljazaa, sida aad maaragtay ducada darandooriga ah aad maaragtay noola soo wadayn oo mar kasta aad maaragtay ducada noogu garab taagnaydeen. Xaaladda walaal uu hadda ku sugan yahay qaybta Facebooka ayaan kusoo tabiyay iyadoo qoraal ah, qofka u baahan halkaasuu kaga bogan karaa. Ilahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacala inuu asagoo nabad qaba oo badqaba inuu gurigiisa ku soo celiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wuuna soo bixi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala, oo waan arki doonaa rajada weyn oo aad iyo aad u weyn baan qabnaa. Mid waa middaas. Qodobka labaad, aala waxaad nooga barateen inaan dadka aan qaadno cumra.
Bishaaro, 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 bulsha adinkuna bilkhayr dhaha. Waa sharikadii dhinaca tikidhadii duulimaadyada Airlink Holidays Limited ee fadhigeeda weyne ku yaallo magaalada Coventry ee waddanka Britain. Waxay ku diyaarisay guud ahaanba arrimaha la xiriira safaradaada kala duwan, dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo weliba arrimaha xajka iyo cumrada. Waxaa kale oo loogu talagalay dadka inay sharikadaasi u abaabushay barnaamijka dadka loo soo xajinayo waalidkood oo dhintay iyo iyagoo nool oo aan xaji karin intaba, si ay waajibka eeba u soo gutaan. La xiriira maamulaha sare ee Airlink Holidays Limited ee magaalada Coventry, Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur, oo aan idinku cusbayn, wax badanna aad safara u aadeen dhulka barakaysan.
Calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah khudbadiisii: "Alaa hal ballaqtu risaala?" War miyaanan diinta idin soo gaarsiinin? Markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam, ballaqta risaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma."
Magacayga waa Yaasiin. Soo dhawaada walaalayaal meel kastoo joogtaan with Airlink Holidays with our Sheikh Ahmed Dhagaxtuur. We specialize in Hajj and Umrah. We specialize in flights only, holiday packages, all inclusive holidays.
Wixii faahfaahina shaashadda.
Bisha nagu soo foolla biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ee Oktoobar, bisha 10aad, waxaynu qaadi doonaa group bixi doono 13-ka Oktoobar. 13-ka Oktoobar aan baxaynaa. Waxaynu degaynaa hoteeladii aan nooga barateene five starka ahaa. Gaar ahaan waxaynu degi doonaa hoteelka la yidhaahdo Crowne Plaza, magaalada Madiina Almunawara. Jimcaha ugu horreysa waxaan ku tukan doonaa Masjid Nabowi, masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jimcada kale waxaan jecelnaa inaan ku tukanno Maka Almukarama, xaramkii. Labada xarameyn markuu qofka kana ku tukado kana ku tukado faa'iido ziyaado ah. Magaalada Maka Almukarama waxaynu degi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala hoteelka caanka ah Sheraton loo yaqaano. Hoteeladaan degayno waa khamsa nujuum oo five star, quraacdii baa inoogu jirto. Qofka waxaan ugu tagalnay si suhuulo ah inuu hoteel ka soo baxo, xaramkiina galo. Transportationki baa noogu jiro, ziyaaraadki baa noogu jiro. Waxaan rabaa walaalaha danaynayo inay cumraystaan inay maaragtay lambarka hoose nagala soo xiriiraan oon cumrada geyno. Xageen yaan ka qaadnaa cumrada? Xageen ka qaadnaa? Yurub oo dhan baan ka qaadnaa, Maraykan waan ka qaadnaa, Africa waxaan ka qaadnaa bisha Ramadaan oo kale, waayo fiisa gaara iyo u baahan yihiin. Laakiin hadda qofka doonaya isagoo Maraykan joogo ama isagoo joogo Yurubta kale, fiisa u sameynaynaa. Connection baa naga dhexayn doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala oo aan isku xirayno annaka asaga, kadibna uuna raaci karo. Walaalaha UK joogana si sahla ayay ku bixi karaan. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantiin. Ilahina ha idin barakayo meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.